Waan maqalnay warka uu sheegay Wasiir Sacad Cali Shire oo uu leeyahay waxaa noo socda annaga iyo Puntland wada hadallo. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin, waa war siyaasi, waa warkii uu horay Madaxweyne Muuse Biixi u lahaa Madaxweyne Cabdiweli annaga heshiisyo iyo qodobaan ku heshiinay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lugooyada ah ee reer Somaliland loo sheegayo, ee khiyaaliga ah ee ummadda laga dhaadhicinayo, aan weligeed runta loo sheegin. Qodobada uu akhriyey waxay ka mid ahaayeen qodobadii intaan aysan markay dalka soo weerareen Tukaraq, qodobo ay UN-ka soo jeediyeen ayuu hadda wuxuu ka dhigayaa qodobo cusub oo maaragtay muxuu ahaa ama wadahadalladu ku socdaan ama ay Puntland aqbashay. Waxaasi wax jira ma aha. Su-aashaase aan raba inaan weydiiyo Wasiir Sacad Cali Shire waxa weeye, xaggee Puntland kula heshiinaysaa wasiirka? Ma Laascaan uu leeyahay? Ma waxay kula heshiinaysaa Puntland Garoowe iyo Laascaana dhexdooda? Waxaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed, horeyna ugu sheegnay shacabka Somaliland, Laascaano iyo gobolka Sool waa la xoreynaya, waa dhul Puntland, waa dhul dastuuriya, shacabkooda iyo dadkoodaba waa la xoreynaya. Haddii in muddaa ay Somaliland ay dhex socotay, macnaheedu maaha inay leedahay. Hadday iska dhaadhiciyeen xuduud baad xiran ka dhaan, xagee ku taallaa xuduuddu? Yaase xuduudda sameeyey? Ma Laascaana xuduud Hargeysa u noqonaysa? Ma Madaxweyne Muuse Bixi baa Laascaan la siinaya? Maxaa lagu wada hadlayaa? Bal su-aasha aan weydiinaya waxa weeye wasiirka, maxaa lagu wada hadlaya? Laascaanaan leeyahay miyaa leedahay? Mal Garowe iyo Laascaan dhexdooda heshiis igula gal baad leedahay? Bal shacabka Soomaaliyed waxaan ku weydiinaynaa, bal maqashii waxaad leedahay aan kugula heshiino. Nabaddu Puntland iyadaaba ku aasaasanba 98 ilaa haddeertaan Puntland ku caanamaalaysa nabad. Waxay kula nooshay ummadda Soomaaliyeed nabad, shacabka Somaliland waxay kula nooshahay nabad. Duulaanka wuxuu ka yimid Hargeysa, waxa la haysto waa dhul Puntland, shacabka la caburinaya waa shacab Puntland. Xaggee marka wadahadalka iyo nabadda Muuse uu raadinayay intuu dal iyo dad u qabsado Puntland leedahay xagee ka imaanaya?